Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa digniin kama dambeysa siiyey mucaaradka hubeysan ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena u sheegay inuu la socdo dhaqdhaqaaqooda ciidaneed ee ka socda gudaha caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa xidhiirka u jaray Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka, sidoo kalena xabsiga dhigay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka madaxa bannaanaa ee dhowaan tagay magaalada Baydhabo, sidoo kalena saaxiib la ahaa Xasan Sheekh. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay xubno mucaaradka ka tirsan, sidoo kalena la soo baxay weji cusub oo siyaasadda dalka uu ku wajahayo iyo shacabka Soomaaliyeed oo la yaaban tallaabada Farmaajo. Waxaan rabaa qodobadaasi inaan halkan kugula faaqido. Daawada, soo dhowow. Galabta ama duhurnimadan ama maanta wararka aan ku hayo kuwa ayaa ugu muhiimsan. Soo dhowow daawada, qodobada ayaan isla daawanaynaa. Aan ku bilaabo. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa digniin kama dambeysa waxa uu u diray mucaaradka hubeysan ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waa maxay fariinta wasiirka uu dirayo? Waxaan la soconaa, ayuu leeyahay wasiirka, wax walba oo aad qabanaysaan gudaha magaalada Muqdisho idinka oo hubaysan, xitaa isbitaallada markii aad ku booqanaysaan dadka aad sheegteen xildhibaanadii inay dhaawacantay, waan la soconaa, ayuu leeyahay wasiirku.
Sidii niman odayaaloo siyaasad soo galoo kale oo daraadaan arkayo, gabar xildhibaanadoo isriixriix yar wax ku gaareen ayay baabuur inta qaateen wirrif waxa adduunkaa dhibaato jirta.
Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqa ciidan ee kale ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay inaanay jirin cid tallaabo amni dhanka ama tallaabo dhanka ciidankaa qaadi karin. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in mushaaraadka xitaa ciidamada mucaaradka waardiyeynaya ay dowladdu gacanta ku hayso, sidaasi aawadeedna wax dhaqdhaqaaqa aysan samayn karin. Maxay tahay tallaabada ama fikirka aad ka qabtid mucaaradka hubeysan ee Muqdisho ku sugan? Daawade, aragtidaada muuqaalka qaybta commentiga nagula wadaag. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu xiriirka u jaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Laftagareen iyo Xasan Sheekh ayaa tan iyo dib u doorashadii Xasan Sheekh saaxiiba ahaa, waxaana dhowaan soo ifbaxday dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed inay ka dambeeyday dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu isaguba ka dhawaajiyey. Maanta ayuu ka hadlay goob fagaara ah, laakiin codkii weli lama soo deenin. Qeybaha dambe ee muuqaalka ayaan Lafta Gareen ama wararka dambe ayaan kugula wadaagaya. Lafta Gareen muxuu ka dhawaajiyey? Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan ay abaabulayeen weerarkii ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qofood, sidoo kalena in intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Lafta Gareen wuxuu sheegay inuu aada u fahamsan yahay qorshaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in haddii Lafta Gareen uu ka weecdo nidaamka doorasho qof iyo cod ah, in dowladdu ay si awood leh u doonaysay in halkaa ay ka qorato ciidamo ay ku weerarto Lafta Gareen. Laakiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku dayeysay in ciidamo ay ka qorato deegaanadaasi si la mid ah sida ay Puntland uga qoratay, hase yeeshee uma aysi suurtagelin sida uu ka dhawaajiyey madaxweynaha. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa mid ka mid ah imtixaanaadkii ugu adkaa, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waayi doona garab muhiim ah oo ololihiisa doorasho iyo dowladnimo muhiim u ahaa, maadaama saddex maamul uu aad iyo aad madaxweynuhu saaxiiba u ahaayeen, qayb ay ka ahayd Koonfur Galbeed. Sidoo kalena Koonfur Galbeed ayaa ah lafdhafarta Xasan Sheekh, maadaama in ka badan 60 xildhibaan deegaanadaasi laga soo doorto. Madaxweyne Farmaajo ayaa lasoo warinayaa inuu kulan la qaatay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo si lamid ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo aada u diidanaa in Farmaajo lala heshiiyo. Sheekh Shariif iyo si lamid ah Xasan Cali Kheyre ayaa madaxweyne Farmaajo waxa ay kala hadleen qorshihiisa gooni isutaaga iyo bannaan joogga ah, waxaana ay u sheegeen madaxweynuhu inuu soo dhex galo xubnaha mucaaradka, marka dowladdu nidaam doorasho oo saxa laga helana uu fikirkiisa u madax bannaan yahay. Hase yeeshee warar hoose aanu helayna ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ka cudur daartay arrintaasi, uu sheegay in qunyar socod uu ahaan doono. Ma soo dhoweynaysaa fikirka ah in mucaaradka Farmaajo aanu ku biirin oo uu qunyar socod sii ahaado, sida dadku qaar ay soo warinayaan? Kulankan ayaa ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana halkaasi ku wada kulmay Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre oo muddo kadib halkaa iyagu ku kulmay. Laakiin waxaa Farmaajo ilaa hadda aan laga quusan in lagu soo daro xubnaha mucaaradka. Mucaaradku waxay faa'iido u arkaa in Farmaajo uu kusoo biiro, hase yeeshee Farmaajo muhiim uma arko inuu ku biiro mucaaradka. Ma aaminsan tahay in mucaaradku Farmaajo uu wax badan kusoo kordhin karo haddii uu ku biiro? Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa lasoo warinayaa in maalmaha soo socda uu kulan la qaadan doono qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Lama oga ma Lafta Gareen oo dowladda xiriirka u jaraya mise waa qof kale, ilaa iyo hadda lama xaqiijin. Daawade, aragtidaasi qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Sideed u aragtaa in Farmaajo uu diidmo cad siiyo Xubnaha mucaaradka uu ku yidhaahdo haddeer idinkuma soo biiriyo. Farmaajo gooni isutaagiisu maxay u goonaysaa? Ma waxaad qabtaa inuu ku biiro xubnaha mucaaradka si qunyar socodnimada uu kaga baxo, dadkuna uu wax la qaybsado, maadaama siyaasaddu ay tahay abaabulnaan? Qaybta commentiga aragtidaada waa nagula wadaagi kartaa. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dadaal badan ku bixinaya sida xubnaha mucaaradku ay usoo fariisan lahaayeen kursiga wadahadalka, islamarkaana doorasho la isla ogol yahay dalkan ay uga dhici lahayd. Wasiirka gaashaandhigga digniintii kama dambeysa ahaa mucaaradka hubeysan ee Muqdisho uu u diray, ila daabo. Qaybta commentiga aragtidaada nagula wadaag, muuqaalka si jargare saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Sidii niman odayaaloo siyaasad soo galoo kale oo daraadaan arkayay, gabar xildhibaanadoo isriixriix yar wax ku gaareen ayay baabuur inta qaateen wirrif. Waxa adduunkaa dhibaato jirta ayaraan qoobkaadana tus, maxaasee wax ku gaareen. Waa rajaynayaa halkaasna inaysan kaa gelin, meeshaas meel xun waaye. Marka halkaas qoobka dumarka markay gasho meel xun waaye. U soo socday sunnata tadaruj wax la yidhahdaa jirto. Khamriga marka la xarimayay, culummadiina way joogtaaye inaan ku horkufana ma rabee, Carabtu aad bay u cabbi jireen. Marka hal mar iska daaya lama dhihin. Markii hore waxaa la yidhi Sheekh Cali Wajiisaa joogee, aayaddii waa iga maqan tahay, aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaad mar labaad bay ahayd, midda labaad bay ahayd, laakiin mid baa ka horreysay. Mid baa ka horreysay, aayad kalea ka horreysay oo xoogaa waa nacfigeedaa ka badan, durkeedaa ka badan nacfigeeda. Haa, waxaa ku xigay markii dambe waa loo tilmaamay, waxaa la yidhi xoogaa nacfiga iyo dhibaatada marka la arko, nacfi way leedahay laakiin dhibaataa ku jirta. Waxaa la arkay nimankii oo salaaddii ku dhaadhacaya masaajidkii. Laa taqrabu salaata wa antum sukaara waa la yidhi markii dambe, ha u dhowaanina salaadda idinkoo bahashi cabsan. Haddana way soo socoto asxaabtii Cumar ibn Khadaab, ilaahay oo meel baad kolley bahashaan u wadaaye, meeshaad u wadid noo caddee. Markii dambea ayaa la xarimay, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu walajsaamu rijzun min camali shaydaani fajtanibuuh. Markaas dambaa lagu dhuftay. Marka bahasha caaway macsalaameynay ku bilaabatay, siyaasaddiiya kusoo dhammaatay. Marka inna loo fududeeyay ahayd markii hore, laakiin xikmad baa ku jirtay. Kolley xikmadda ku jirta anu waxaan u qaatay nimankii ganacsatada inay leeyihiin ninkaas siyaasaddan u soo dirnay wixii uu la yimaadayaan ganacsiga loo raacan. Arrintaas ninkaas hadda caawa wixii ka dambeeya oo saacaddan laga bilaabo wax ganacsatada loo raacanayo wuxuu la yimaada ma jirto. Oo shirkadihii tirada badnaayo uu ka mid ahaa. Sababto ay tahay saacaddaas wuxuu bilaabayaa microfon inta qaato wuxuu rabay inuu sheego, hadhowtaa leeyahay ninkii kookoollaha waaye, nimankii Hormuud baa ka dambeeya ninkaas. Marka caaway waxaan ogaanay oo xafladdani munaasabaddan dulucdeedu uu ahaa siyaasadda iyo businesskana xoogaa in la kala saaro way fiicanta. Sababtoy tahay kii halkaa ku guulaystay Villa Soomaaliya, haddii businessku si adag uu maaragtay lagu dhex arko isagoo muluq muluqle meesha, waa la isdhibaataynaya. Hadda Cabdullaahi wuxuu ka hadlayay kaar ka badan bay gaaraysaa arrintu, waaba laga soo gudbaba hadda kaarkii kala wareegii waa dhammaatay. Marka runtii Cabdirasaaq shaqo fiican buu soo qabtay, 22 sano iyo ka badan ayuu soo shaqaynayay. Anugu waan jooga Xamar 98-dii markuu soo laabta ana soo laabta runtii. Aniguna tan kula daaran maayo, mid kalean samaysan doonaa oo aana weligay si barayfada u shaqaysan. Hogaamiye ku-ceedkii iyo nimankii Xamar u kala xirnaayeen ayaan ka bilownay inaan shaqo ka qabanno. Warshadii iyo fursaddaas ma helin. Marka caaway Cabdirasaaq runtii waa soo dhaweyneynaa marka koowaad, waana ku faraxsannahay nin soo guulaystay oo caaway la sagootinayo iyadoo shirkaddii Sidaas ay tahay, siyaasadda inta badan dadka xoogaa soo fashilmaa loo soo diraa. Siyaasad loo soo dirayo dad soo guulaystay caawa ugu horreysaan u malaynaya. Dabcan marka laga reebo birmadaha, birmaduhu nin caadiya maaha. Kaasi dadka lama simo. Waa ninkii reer Ceelbuurka oo la yidhi cuntada yaa ugu fiican, oo yidhi horta xagga filfiliir xaggaa la iska dhigo. Marka isagoo tartanka dadkaan gelinayna kuma jirin. Marka Cabdirasaaq, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa oo munaasabaddan aanu aragnaa waxa la yidhaahdo bugaagta maamulka iyo lagu bartaa Maslow's hierarchy of needs. Ninka Maslow la yidhaahdo ayaa baahiyada bini aadamka ayuu theory u sameeyey. Shan qaybood buu ka dhigay. Marka waxaa ugu horeeya, tan u horreysa ay tahay alxaajaat alfisiolojiya, biyaha iyo cuntada iyo caafimaad iyo qofku meeluu hoyday iyo inuu helo waa asaasi. Needska asaasiga ah, baahiyada asaasiga ah ayuu ku tilmaamay midda koowaad oo qofka bini aadamka ahi uusan ka maarmayn inuu helo. Qofku markuu taa helo, mid kaluu haddana usii baahanaya, intaa keliya kuma ekaanayo. Midda labaad, alamni wasalaama inuu helo waa nabadgelyo iyo badqab inuu dareemo. Caafimaad baa haysataa, cuntaa haysataa, haddaadan intaas haysan ma ladaysid, waa inaad ka guurtaa meeshaa intaa ku haysata. Waxaa ku sii xiga xaajaadka baahiyada alintimaa walxub, qofku inuu meeluu ku abtirsado, bulshada qayb ka miduhu ka tirsanaado, qoys, guur ayuu ku fakarayaa markuu intaa helo. Bulshadiisii inuu maaragtay ka dhex muuqdo, bulshadii, ganacsatadii, sportiskii, meel un inuu ku jiro markaas kadib oo bulshadiisii. Halkaa intaa markuu helo, intaa ku ekaan maya bini aadamkii. Ninka odaga ah uu sii qiyaas.